Daran oo madaxweynuhu ergeyga gaarka u magacaabay oo ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay munaasabad kasta iyo mar kasta iyo si walbo ay u heli karaan fursad ay dadka ugu gurmadaanina waa dhiigbaxa maanta socda ee dadka abaaruhu ay saameeyeen. Marka danyarnimadu waa wax noloshayada ka mid ah. Soomaalidu waa wada danyar, anigii adigaa danyarta ka mid ah. Marka waxaa hadda diiradda la saarayahay waa dadka abaaraha iyo roobabkan baaqday iyo xoolaha baaba'ay iyo dalagga ba'ay ay saameeyeen. Maxamed Abuus.
Agaasim, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxaa Aweys Cali Waafe. Waxaan rabaa su'aal kaloo aada muhiim ah inaan ku weydiiyo. 20-kii Juun magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay qabanayeen waalidiinta carruurtooda ay ku maqan tahay Turkiga. Carruurtaas tababaray u maqan yihiin. Dowladdii horaa lagu haystay muddo oo waalidiintaas ay qeylinayeen, wax jawaaba ma aysan ka helin. Dowladda hadda timid markii oo xilka lagu wareejinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu wareejiyey carruurtii iyo xaalad qalalaasa awgeed dalka ka jira inuu keeni waayo. Dowladda hadda ay jirtana oo ay keento feelkana wuxuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka 20-kii bishan oo Juun aa ku jirnay banaanbaxda mucaaradka ka sameeyeen, ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya uma aysan jawaabin waalidiintaas. Waalidiintaas muddo sanaday cawaadayaan, ilmahooda way maqan yihiin. Haddii ilmihii aad meel ku ogtihiin oo digniinta saxan madaxweynaha lagu wareejiyey, waayo sababta oo jawaab ugu bixin lahayo waalidiintaas jawaab saxan uu siin lahayo, haddii ilmaha la keenayo, haddii ilmahaas ay dhinteen, haddii ilmaha ay nool yihiin, warbixin maxaa idinka hortaagan inaa waalidiintaas warbixin saxan aad siisaan?
Aad baad u mahadsanta. Maadaama tirada madaxweynuhu markuu wareejinayo 5,000 buu ku sheegay, lagu wareejiyey madaxweynaha faylkii wiilasha meesha tababarka u jira oo ay jiraan, waxaan shaki ku jirin maadaama amnigu uu yahay waxyaalaha hortabinta ula dowladdan in maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waa la keeni doonaa, qorshahoodii baa socda. Hasha ila soo lisna maaha 5,000 oo nin in la soo daabulaahi, wax badanoo waxay u baahan tahay ama logistiga ama maxaan idhahdaa dhaqaale kale ah. Marka dowladdu diyaargarow bay ugu jirtaa wiilashaas sidii loo keeni lahaa loona howlgelin lahaayo looga faa'iidaysan lahaa xooggooda.
Afhayeen, waa mahadsantahay. Muhiimadda keenista ma aha. Waxaa la rabaa waay aad ula kulmi la'diin waalidiintan carruurtooda maqantoo dhowr sano dacwoonayo, dacwo magaalada la taagan, inay Villa Soomaaliya la kulantoo dhahdo: "Waa ilmihiina, waa diyaar, waa laydiin keenayaa, feelashooda anagaa hayno, waqti hebelaa la keenaa." Waalidiinta in la qanciyaa la rabaa.
La kulanka adiga hadda soo ma garanaysid marka uu mudaharaad ku dhacay waad joogtay soo maaha? Waalidiinta intaad contactigooda haysa keen, waa lala fariisanayaa. Intii dowladdu ay egto information oo lagu wareejiyna waa lala wadaagay.
Waalidiin carruurtooda ay jirto doon Soomaaliya.
Waa lala wadaagay. Aad baad u mahadsan tahay. Inaan doodna maahan.
Isla su-aashaas ku raacina waa SBC lahaw.
Haye ha.
Wararka qaar waxay sheegayaan in dhalinyaradaasi loo haysto lacag.
Mikrofoonka qabso.
Arrintaasi dowladda faahfaahin guud ma ka bixi kartaa?
De wax caqliga geli karaba maaha moogta meesha ma xaafad kira loo aaday maaha, waxba kama jiraan. 5,000 oo nin oo dowladi ay dowlad kale u tababaraysay baa lacag kira ah lagu leeyahay oo raamad loo haystaa. Wax nin weyni meel la soo istaaga maaha.
Waa su-aal cad, waxaa bulshada ka guuxaya waa
Waad mahadsan tahay. Yaa kaloo su'aal qaba? Yaa kaloo su'aal qaba? Aad baad u mahadsantihiin.